Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada. Ambak xalaya hordhac soo diray, kosaka waa imaan waaye. Hadda isidaa welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Muddo dheer channelkan waa imaan waaye. Labadeena channel waa mataana, by the way. Hordhaca isku mid lee waaye, waa aniga iyo adinka. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Reer Dabiibo, reer Dadaalo, waa mahadsantihiin saa ii dhegeysanaysiin. Channelkan waa channelkiini hoos imaanayay programkeena privateka ah ee dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka. Waa soo guura ayaantaa dhan, waa guuguura ayaantan guuro, waa lay daba dhigay ilaa iyo waagii gruubyada laga guurayba, guurooba ay daba socdo. Haye, channelkeena kala Maamowaana haddaa ku xirantihiin iyo saaxiibada qaaliga reer Dabiiba waa inoo iyo xagga inta haddaa fadhidaana waa inoo inta meel walba fadhidiin, meel kheyr la Allaha ka dhiga. Dhiirigelintu waa isla iyadii, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada. Xoogaa yar inaan soo guuro waxaa igu qasbay horta xagga kale bandar oo noqday 7000 oo dhadhow oo programa xagga lagu lisay. Marka xaggana iska imaanay. Midda kale, waanadii iyo dhuudhuujinta caafimaadkana waa la kala saari, waa eed badana iga gaartay. Marka halkan haddaa iska fariisano oon channelkeena iska fariisano, kabacdina qofkuu channelka ka faa'iidaystana welcome iyo dhiirigelinta, qofkay ku filnayna waa dhanka hoose iyo dheefta. That's it. Eedu ha yaraato, laakiin xagga iyo markaan tagno saaxiibada qaaliga waa soo boodboodaa ka dhaceysa. Marka soo boodbooda xaggaa lagu siinaa ayaga. Haddaa saaxiib la tahay xagga kusoo dhawow, inta haddaa saaxiib la tahayna soo dhawow, welcome. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Aniga waxaan qabtoo dhanba waa dhiirigelin, adinkana waa idin salaamay. Salaan sare, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan sanado badanaan ka maqnaa, ayaan markii la joogo aan soo dhacay, waa soo socdaa dhahaa, laakiin hadda finally waa soo guuray, waayo qolalka hoose programkoodii ayaa si toose u baxaayo. Dhiirigelintana inta ka dhagaysta, hayehe, ama inta ka daawada. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhowdhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta cashir bixinta inta ka fishaha kabacdi xaggana inaan ka bixiyo waa dhici kartaa, laakiin Allah ila garab galo. Aamiin yaa rabbi. Ayaan dhaweedan soo galay, saaxiibada qaaligaayo, waxaan idhi waa soo guuray, haddana gadaalaa u dhacay. Albaabo badanaa furnaa, albaabadii soo dhuudhuujinayay, waa isku soo dhuftay albaabada. Hadda iyo dan barnaamijkan daadihinayo waa programkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Marka soo dhawaada adinkana, isla tacaal wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Haye, dhuudhuujinta ayaan inoo dulmarayaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxaa lagala jeedaa naftii la nafaqeeyo, Ilaahay idankiisa caafimaad ayay heshaa ee mid dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco Allahna siiyo, aamiin. Walaalo badanaa cabanayo, ka cabanayo caafimaadka. Haddii aadan isi soo ogaanin, lama ogaan karo waxaa ka cabanaysid waxa ay yihiin. Laga yaabee marka lagu baaro adiga dhan caafimaadka guud inay ciladu tahay ama inay caafimaadka gaar tahay. Caafimaadka gaar waa arrimaha fertilityga. Waxaa qarsataa waa ku qarsadaanay tiri Soomaali. Ilaahow aan nala qarinin. Caafimaad darrada qofka way qaridaa ama way qaribtaa. Marka caafimaadkana in lala socdaaho waa muhiim. Maanta haddaad gaari wadato, mar walba waad ogsoon tahay hadday lugka banjarto garaashkaad ku leexinaysaa, mashiinka hoose hadduu xumaado iyo enjinka garaashkaad ku leexinaysaa, batroolka hadduu ka dhammaado petrol stationkaad ku leexinaysaa, xagga nadaafadda hadday tahay meelaha lagu dhaqaad ku leexinaysaa. Wax allaala wixii ka halaabo waa un leexinaysaa. Marka adiga iyo dhuudhuujintaada iyo caafimaadkaaga iyo caadeyntaada iyo haddaa gabartahay ugxaameyntaada iyo waa inaad mar walba ku leexataa dhakhtarka privateka ee howlaha haweenka ku howleh. Indhahaadana waa kuu macalin, caadadana kugu dhacaynin, dabcan waxbaa qaldan. Sasaanka lagu ogaado inaad ugxaameynaysana gabdhaha qaarna way yaqaanaan oo jirkooda way barteen, inkastay taasu qiyaas tahay. Gabdhaha qaarna waa isu soo baaraan. Haddii la yidhaha ugxaantaada daciifa, waxaa lagu socdaa size.
Ugxaanta hadday tahay hal iyo laba iyo saddex waa size ahaan, ee halkii ugxaansidaba wuxuu ku yimaadaa millions. Mana dhammayn kartid lifetimekaaga millionkaas. Adigoo haysatid millions halkii dhinacba ku haayo ayaa waxaa dhacda howlgab, kabacdina inay shaqaysay joojisaa. Adoo weli haysataad dhimanaysaa, kaa dhammaamayso, laakiin gabdhaha loogu sheekeeya way kaa dhammaanaysaa. Ka raalli ahaada, qalafaa ila socotee. Marka kaama dhammaanaysa, waxaa kugu dhacaya waxa loo yaqaano howlgab. Shalay haddii uur qaadista ay kuu sahlaneed ama gabdhaha uur qaadista ku jiro jadwalkooda aad ka mid ahayd, maalinta dambe waxaa dhacayso inaan uur la qaadi karaynin. Ilaahay baa bixiye. Gabar walba oo rajaynaysana Allah siiyo, aamiin. Marka saasuu fahmaa, hal iyo labaan kaaga jeedaa waxa loo leeyahayne wax kale maaha, sizekeedaa hal fadhiistay ama laba fadhiistay ama shan fadhiistay. Meesha 20 iyo ka koreyso loo baahan yahay, 20, 21, 22, 23, ugu badnaan 23. Wixii kasii weyn 23 fuunday noqonaysaa ama bug ama midaan waxba tareynin. Marka dhiirigelinta dabiib iyo dadaal inta kala socda, insha Allah. Haddaa u baahan tihiin si gaar iyo si gooniyana, program private jiro oo channelkan uu la shaqeeyo, insha Allah. Intaasi joogtaa u fariisan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo hadda wixii ka dambeeyo. Marka gabdhaheena uurka isku diyaarinayo, soo dhawaada, welcome. Allah idin siiyo owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo baariina. In lays waraabiyo, lays nafaqeeya way fiican tahay, waayo haddaad nafaqeynta gabto waxaa dhacayso in uur qaadistu ay adkaato, haddii la qaadane xajinta owlaadda inay adkaato. Marka micnaha caafimaadka in wax laga fahmaa way fiican tahay. Dhakhaatiirta dheefta kuma barayaan, waayo ayagu baaristay ku howl leeyihiin. Maanta haddaad tagto kawaanka hilibka, dee dhar ma gado. Marka haddaad weydiisa kawaanka hilibka, daahaan rabaa ama katiifadaan rabaa, maaha dukaanka maacuunka iyo alaabaha guriga iyo laga gata maaha. Meesha alaabaha guriga iyo maacuunka laga gatana meesha timaha laga samaysta ee laysku qurxiya ma aha, iyo koofeerka ama burkeerka ma aha. Meesha dahabkana maaha meesha tagsiga laga raaco. Marka haddaad weydiiso dawadiisa ma helaysid, waayo qudaar iyo wixii u roon iyo fitamiinaad hoose iyo qofkoo shakhsi ahaan Ilaahay kaaga soo qaado oo kugu dhiirageliyo cayilka iska reed, saa samee, saa samee, saa samee, waa dhici kartaa. Laakiin waxay ayaga ku howl leeyihiin unbay ku siiyaan. Qalliin haddii ku howl leeyihiin, qalliinay kuu diraan. Waad aragta mararka qaarkood adoon qalliin ku tala jirin oo baarbaaris ku tala jirin, qalliinaa kuu soo boodaayo. Burooyinaa kugu yaala, waa in la qalaa. Tubbaa ku xiran, waa in la qalaa. Waxaan fahmi weyne, kaamiradan kuu dhaadhicinayna waa ismotis. Adigana haddii damage meesha uu ka dhaco, waxbadsi waxbeelay leedahaa la dhahay. Mararka qaarkood qalliin oo unnecessary aa dhaco. Gabdhaha caddaankaa doodo oo weliba ka laba hubsado oo ka laba hubsado, oo haddii lagu xadgudbo xataa dareemaya in unnecessary operation lagu sameeyey ama qalliin aan muhiim ahayn lagu sameeyey. Waa la iska ilaaliyaa gabdhahaas in wax lagu darsado, sababta oo ah eedoodaa badan. Laakiin madow iyo kalarada kale adduunka jira iyo looma ooyaan waaye, waaba lagugu barbaranayaaba. Adigana waxaad leedahay waa naf danaad leedahay, raximkaaga dhibaataa laga sheegay, dhakhtarkii baa yiri ku dhaqaaq. Marka wax dheefo baahan ugxaan korin oo kale hadda operation ma baahno. Gabdhaha qaar aan arkaa dhahayo ugxaansidaha layga qalayaa, mararka qaarkoodna inta qaliin la geliyo hadhowna laga tuuraba. Marka ka fiirso wixii aad sameynaysid, ka duceyso, Ilaahay bari, gadaal u deg, laba ragca duko. Haddii kheyr kuu yahay, Allaha kuugu dara daawo. Hadduuna kheyr kuu ahayna, wax walboo la qabanayo Allaha kaa qabto. Ugxaan karin, aamiin yaa rabbi. Ugxaan korin insha Allah dheefay u baahan tahay. Dheeftina halna maaha, labana maaha, kumanaan dheefay u baahan tahay. Iyo adigoo maskaxda dejisto iyo adoo micnahaaga fahmo. Hadday da'da ku hayso ood 30 sano ka weyn tahay, ugxaantaada dabcan waa 30 jir, ugxaanta waa ku dhalanaa. Marka urqaadista hadday kugu adkaato, maxaa qaldan? Ma caata saa'idaa tahay? Ma cayil saa'idaa tahay? Ma probleemaadkaagaa badan? Ma dheeftaa kugu yar? Marka maxaa qaldan? Mararka qaarkood adigaba maaha, waa xaajigaada. Gabdhaha qaarkood xaajigooda ayaan cararayaal caafimaad la haysan ama cararayaal tabar la haysanin. Marka waxyaabo badan waxaa jiro tikniig ah ee howl fududeeyo uurqaadista ay ducada kow ka tahay. Qofku hadduu mar walba duceysto, maaragtay, ducada laasinto, dheef raadsado, Ilaahay baryo, nafta qaboojisto, nafta ma aragtay fitamiinaadka iyo waxay u baahan tahay siiyo. Waxaa laga yaabaa inay durbadaba ugxaanta u korto, waayo nafaqada adduunka qaaraa loogu talagalay fertility supportka. Marka qofkii qaato, isticmaalo ee noocyo kala duwan u isticmaalo, ugxaantii xataa daciifka lagu sheegaya sii gabaabsanaysay ama sii daciifaysay way soo korey. Caadadaas saxee, dhaladhalaa bilaabee, dhogortaada qurux kuu noqonayso ama korkaagaa qurux kuu noqonayo, happy aa noqonay. Ugxaanta waa like beer la beertay oo kale. Beer haddaa beerato waraabiso, maxaa dhacay? Ubaxaa soo baxay. Shaygaa beerato le kuu soo baxaa, sax? Ukuntana saas oo kale, ukunta aad nafaqo u bilowdaa way kore Ilaahay idankiisa. Maalin maalmaha kamidana ready ay noqonaysaa. Waa marka testiga uu boodboodayo oo diyaar inuu yahay kuu sheegayo, inkastoo qualitygeeda ama levelkeeda adoo soo baaro lagu ogaan karo, waayo caado kastoo saxsan ukun ayaa daba socoto. Marka lasay 6 bilood ay caado kuu saxan tahay, intaa mar walba la socoto jadwalkaaga, 12 bilood ay kuu saxan tahay, waa sanadka dhan, sanad walbay kuu saxan tahay, waa joogto, dhaladhaladaada waa diyaar. Dadka qaarna hadduu Ilaahay siinaa uur qaadisto, waa ilmaha uurka isku baneeyo. Marka hadday ciladu jirto, inkastay wax walba qadar Alla tahay, adoo ducaysatay dheef raadso, qado, quraacasho, wax quman. Naftaada haddii aad wax quman siiso, qaas ahaan nafaqooyinka fertilityga supporta aad siiso, niyadda kuu degan tahay, Ilaahay aad barido, haddee maxaa kaloo dhiman? Xaaji Macow xaggiisana aad ka dhisan tahay, waayo ilaa adiga ilmaha keligaa ma dhashide. Marka saasaa loo fahmo lagjarada dhuudhuujinta dhiirigelinta caafimaadkeena intaan keeni doonaa. Xagga kalena way noo buuxdaa iyo channelkeena Maama Waano iyo saaxiibada. Fadlan yaan lays dhararin. Gabdho badanaa messagekooda dhageystaa, caafimaadka dhararaayo, uur qaadista dhararaayo, dhahayo da' ay ugu socoto. Haddaa ogsoon tahay da-da kugu socoto, daryeelka ka daba wad, waayo dadaalaa maxay tiri Soomaali gaaraa Ilaahay idankiisa insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Dheef ayay rabtaa ugxaantii daciifa, waa haddii adiguba aad danka leedahay inaa korido. Maanta haddaad beer abuurato, waa ogtahay biyo lagama maarmo, iyo in bahalada laga ilaaliyo, in la qashin rogo iyo in beerta la ciid rogo iyo kabacdi uu naashnaashka ku gaaraa, sax? Ugxaan iyo caadaba haddii aadan fara ku hayn, baaris lagama maarmo si loo ogaado bal halka uu qaladka ka jiro. Rixim caada joojiye adoo weli facaa dhalayaan dhaqmayaan, Ilaahay baa bixiyee, maxaa ka qaldan? Riximada qaar burooyinaa ku yaallo, dhiigga ka jiqaayo, caadadiyay gabeen. Riximada qaarna gabadha laga yaabaa inay distress life ku nooshahay. Stresska dumarka caadada waa ka joojiyaa. Thyroidkaaga xataa hadduu qaldan yahay levelkiisa, caadada waa joogsataa. Cayil hadduu jiro ama calool istaag badan uu jiro, yes, way qaldantaa. Dhuubnaan saa'ida hadday jirto, yes. Marka jir haween gacan ku hayn waayo waa kelmad yaroo kooban. Kelmaddaas ama mahmaahdaas ama halqabsigaas muxuu ka waxyahay? Gabadha caafimaadkeeda lala socdo, loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, iyaduna ay duceysato, dheef wacan la siiyo, da-deedana ay u xisaaban tahay, waayo waste of time dumarka kuma fiicno. Waqtiga dumarka wuu ka tagaa. Dad badan oo waqtiga wuxuu uga tagay meraysi iyo maanta iyo beri iyo haddaan wax iska bedelaa iyo wixii lamide. Marka waa kaasaa insha Allah. Caawa waxaan fadhiyaa qolka hoose ee ugxaan kobcinta dheefta. Insha Allah videogay daba socotaa, qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqa specialan waa idiin diyaarinayaa sidii bonuskii habeen hore oo kale. Qolka VIP dan soo gelin doonaa videogan insha Allah. Ma jooga caawa qolka, laakiin videoga haddaa qolka kasoo raacdo, gabdhaha aan la shaqeeyo, isi soo baara. Haddaa isi soo baartay, muxuu dhakhtarka yiri? Ugxaantaada iyo levelkeeda waa sidee? Haddii marka aad gabdhaha ilmaha isku diyaarinaya aad tahay, waqtiga waa inaan ku xisaabtanaa, da-da waa inaan ku xisaabtanaa, dheefta waa inaad insha Allah si toos u qaadataa. Ugxaanta kuu korinayso Allah kula garab galo, Allah kuu koriyo. Kabacdina waa ku kaasaa insha Allah. Sii waqti. Kolley aniga sida ila tahay, ugu yaraan hal sanaad u baahan tahay oo joogto ah, 6dii biloodna mar isi soo baar. Haddii marka leveladaadii oo soo qurux badnaanaya aad aragto, nafaqadaada sii xooji, daryeelkaaga sii xooji, Ilaaha kula garab galee, ka faa'iideysa fursadaada. Waana fahamta dabiibkaaga inuu shaqeynayo oo leebaladii ugxaantaada ay qurux badnaatay. Indhahaadaa kuu macalina, caadadaada hadday kugu dhacdo, dhaladhaladaada wacan tahay, dareenkaagu wacan yahay, daryeelkaa kuu socda insha Allah. Marnaba inta xataa caadadaada kuu saxanto faraha ka qaadin dabiibkaaga, waayo jirka waa jir nool, waa sidii baabuur batrool lagu shubay. Haddaad baabuur buuxsato oo dhaqdhaqaaqdo, batroolkii waa dhammaanaa. Haddaad nafaqo fiican qaadato, caadadaada ay si saxdo, haddaad faraha ka qaaddo dheeftii, halkiyaa ku noqonaya, square one aa u noqonaysaa. Marka fadlan ogsoonaada waxyaabaha guro waxaa kamid a dareenka, dhaladhalada, caadada, ugxaantoo daciifto iyo jirkoo tabarbeelo. Marka gacan ku hayn waa waxa lagu leeyahay levelka hadda maraysid inaadan iska bedelin. So waa ku dabaqabo, xataa hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, kusii dabaqabo, ha joojinin. Yes, naftu waxay jeceshahay inaan mar walba aragna positive pregnancy. Haddaa xataa umusha ka dhaqatid oo diyaar tahay, hore ka qaadid. Haddaad naasiin iyo ilmo yar soo korso halkoo sano ama labadoo sano aad ku maqan tahay muddo, haddana waxaa jeclaan lahayd inaad markiiba haddaad niyeysataba aad hore ka qaado. Laakiin ogsoono, uurka kaligaa ma qaadid, abaabahana waa loo baahan yahay inuu nafaqadiisa hagaajiyo, inuu farxadiisa iyo hurdadiisa wixiisa dhan isku qiyaasan yihiin. Adigana sidoo kale. Labada qofood markay howshooda hagaagsan tahay, gaar ahaan gabadhu ee riximkeedu nadiif yahay, tubooyinkeedu u furan yihiin, wax burooyin iyo wax cilada aynan ka jirin ama wax infection ka jirin gudaha riximka, haddii markaas hormoonka iyo caafimaadka guud iyo dhiig wareega jirkaaga iyo wax walba okay tahay, haddii Ilaahay baa bixiya, laakiin waa howl hagaagsan, sax, waa howl lagu tabinayo ama caafimaadka laga rajeynayo uur qaadistu inayna dhibaato ka imaanin. Marka uur qaadista uur qaadis sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo, caafimaadkana mid wanaagsan Allaha ka dhigo oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, micnahana saas ku fahma. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Nambarkan hadda hortiina yaala 991 u dambeeyo waa ka ugu dhaqsiyaha badan leh ee ballanta laga helo dabiibka. Haddii aad danaynayso la shaqeyn adiga kuu qaasa iyo inaa howlaha aan ka hadlo dhiirigelintoodii dheeftooda aad hesho. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan waan ka raagnay, muddo dheeraan ka maqnaa channelkeena kale ee Maamowaano iyo saaxiibadan fadhiyey marka ama asxaabta qaaliga hadda, laakiin waa inakana soo dhawaada fariista inta wixii dhiirigelina waa kaasaa. I hope haddii gabar ugxaanta ka daciifta ama aan kula shaqeeyo programka ku jir oo member ahow ama si guud saaxiib iila noqo, hadday gabaru ka tabanaysa caafimaadkeeda cilad, in ay micnaha fahanto iyadoona walwalin. Marka Ilaahay waa kurbafayde, ha ka walwalin caafimaadkaaga. Jas haddii cilad aad isku og tahay, raadsa xal insha Allah. Aniga haddaad ila soo xiriiraysid oo ballan iga rabtidna, fadlan fartiin ku reeb. Haddaan already kula shaqeynay, qolalka hoose ka warqab insha Allah. Dheefta bonuska ugxaanta insha Allah waa soo geli doonaa, howsheediyaa socoto hadda iyo dan iyo nafaqada guud insha Allah. Caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Yes, cuntadaada waa inay qurux badnaataa, dhirta aad u qaadanaysa caafimaadkaagana waa inay qurux badnaataa, hormoonkaagana waa inay qusaysaa, iyo dhaladhaladaada iyo dareenkaaga iyo caadeynta, sidoo kalena ugxaameynta. Micnahaas haddaa mar fahanto, gadaal loogu noqon maayo. Waa adiga uun haleelo doonto, cuno, cabo, Ilaahayna daawo kuugu daro. Easy waa ugxaan la koriyo, laakiin waa inay gabadha korinayso dhexda u xirantahay insha Allah. Haye, guushana Ilaahay xaggiisay jirtaa. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa idinku soo dhaweynayaa Dabiib iyo Dadaal oo aniguna aan ka maqnaa. Waa dhowahay, adinkana waa idin soo dhaweynaya. Haye, soo dhawaada qolka VIP dan soo gelin doonaa videogan insha Allah. Dheeftan waxaan dhigi doonaa qolka ugxaan kobcinta. Haye saaxiibada qaaliga, salaan sare, salaan sare, cafiya caafimaad. Welcome aa idinleh, waa inoo dhiirigelinta kale haddii Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.